Ramadaan kariim ilad ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Halkaad ka daawataan waa telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaana nila socodsiisa anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciil ah. Iminka garabkayga waxaa taagan Nicimo Faad. Haye Nicimo, maanta maxaad noo karinaysaa? Bal maxaad noo haysaa markii daawadayaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummata muslimiin, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Walaal, waxaan maanta ku haynaa halkan kalluun iyo bariis baan sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Alaabtana waa alaabta kalluunka lagu dareeyey, xawaashadiisii. Halkan huruud baa ku jirta, halkana waa milix, kana waa xawaashkii kalluunka, filfil, xawaashka soy sauce baa la yidhaha isagana, beedkiisii iyo daqiiqdii waa kana. Kalluunkiina waa kan, kan waa bariiska isagu u dambeeya. Halkan waxaa taala toon aan soo xoqay iyo sinjibiil. Intaasaa marka hore laysku soo daraya. Marka laysku soo daro, kalluunkaa la marinayaa. Bacdeen marka kalluunka la mariyo, waxaa la marinayaa daqiiqda iyo beedka, waa lasoo shiilayaa. Halkan waxaa inoogu jirta khudrad gaara oo loo sameynayo kalluunka oo lagu qoynayo oo macaan sonkor leh insha Allah. Markaas sooskana lasoo sameyn doonaa insha Allah. Waad procedureka waad nala socon doontaan. Kadib kan lasoo kalluunkan lasoo shiilay iyo waxaa laysku dari doonaa khudradda. Halkana bariiskii kalluunka lagu dari lahaaba imika biyihiisi halkaa inoogu karkarayaan. Bariiskiina waan soo radinay, 2 saacadood ka hor baan soo radinay. Waan soo karinaynaa bariiskana insha Allah biidnillah, waa laga miiri doonaa. Kalluunkii baynu imika googoosanayna insha Allah, si buurbuuran oo yaraa waaweyn baynu googoosan doonaa insha Allah. Inta bariisku inoo soo karayo, waxaynu sii diyaarsan doonaa kalluunkanu, sii shiilan doonaa, sooskiisana waynu diyaarsan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay noo ogolaado. Markaas sanaad u googoynaysaa marka hore kalluunka si yaroo buurbuuran, yaana xoogna kaaga dhuudhuubanin, dhaadheerna maaha oo finger fish maaha kani, oo kalluun kale isagu. Waxaanu soo diyaarsan doonaa marinationkiisii ama dhanaankii dusha laga marinayay kalluunka. Marka hore horta waanu soo maydhaynaa. Halkan toontii waxaa inoogu jira sanjibiishii xoqnayd aynu soo xoqonay markii hore. Waxaynu ku darsan doonaa xawaashkii kalluunka oo kaas ah, in yaroo huruuda, milixdii aynu soo diyaarsanay marka hore iyo filfil. Intaas soya sauce-kana aynu ku darsanaynaa. In yar oo saliida si xawaashka u dhex galo kalluunka insha Allah. Waxaynu ku daraynaa iminka kalluunkii iyo dhanaankeenu soo sameysanay baan isku mix garaynaynaa. Halkaa imika waxaa inoogu diyaara kalluunkii ayaa inoogu diyaara oo inaga sugaya inaynu shiilano uun biidnillaah. Iminka inaynu shiilmaadkiisii galo, waxaan soo qaadanaynaa horta maqliga. Marka hore kalluunkeenu diyaarsanay ayaanu shiilan doonaa insha Allah. Weli marination kalaa u dhiman iyo dhanaan kale iyo beedkii waxaa u dhiman daqiiqdii. Intay saliiddu inoo sii kululaanayso, markay daqiiqdu sida fiican kuugu dhex walaaqanto ee daqiiqda gelisa kalluunka, saanu dhanaanku kaaga hadhin saliidda, ayaa marka hore lagu la marinaya daqiiqdan iyo beedkan oo dhanaanka kuugu hayo kalluunku insha Allah, aanu saliidda kaa raacin. Waxaanu shiilan doonaa insha Allah kalluunka iminka. Bariisku marka hore inoo sii radsanaa, biyahana waynu ka miiraynaa. Marka waa inaad ilaaliso, lababa aad u ilaaliso inuu horta jajabo oo jajabkaad ka ilaalin insha Allah, inuu xoog kaaga jilco, biyuhu kaaga raagan waad ka ilaalinaysaa. Inta bariiskuna inoo soo karayo, kalluunkuna inoo shiilmayo, waxaynu sii diyaarsan doonaa khudraddii aynu ku samaysan lahayn kalluunka sooskiisa aynu diyaarsan doonaa insha Allah. Ma waaweyneynisid tamaandhada, ma baastada, basasha lama dhaadheereynayo, laakiin kuuskuus yaroo waaweyn baa laga dhigayaa saanay kaaga burburin.
Markuu kalarkaa dahabigaa qaato kalluunku, uu saasuu diyaar kuugu yahay. Dhinac baad u dhiganaysaa marka intaad khudradiisa iyo sooskiisa iyo bariiska usoo diyaarinaysa insha Allah. Kalluunka saasuu diyaar noogu yahay. Waa intiis markii intii hore marka hore la sameynay saasuu diyaar noogu. Bariiskana kasoo miiran doonaa insha Allah imika. Biyihii way noo haaf bisil yahay imika bariiska, weliba bisayl buu u dhow yahay. Markaa bariiska isagoo in yar oo habayna unbaa u harsan insha Allah, isagana dib baynu ka hagaajin doonaa. Sooskii kalluunka ayaynu samaysan doonaa, aynu diyaarsan doonaa insha Allah. Waxaynu ku bilaabanaynaa insha Allah kalluunka sooskiisa. Sonkor baynu horta maqliga marka hore ku shubanaynaa. In yar aan waxba ahayn baynu sonkortaa sugaynaa insha Allah. Inta yara biyoobayso in yar aan waxba ahayn. Markay sidaa kuugu soo yaro dhalaasho, aynay xoogna kaaga casaanin, aad aragto inay kugu soo dhalaalayso sonkortii, ayaynu ku darsanaynaa khal ayaynu ku daraynaa. Maadaama cuntadu macaan tahay oo kalluunku kalluun macaan yahay ayaa sonkorta loogu daray. Sababta magaca loogu bixiyey sweet sour fishna waa sababtaa. Biyo yar baad raacsanaysaa saanay khalku aanu kaaga gurin. Marka hore halkan waxaan ku karayaa sonkortii iyo khalkii iyo in yaroo biyo ah. Khudraddii aynu marka dambe xagga dambe kaga daraynay sooska ayaynu sii diyaarsanaynaa. Wayna saa kugu kuuskuusnaataa khudraddu. Qabla ay marka hore inaad khudradda horta marka hore sii meedhataa. Marka khudradda imika waxaan ugu googoynaa marka horena sii diyaarino sii meedhay. Xawaashan halka hore kusoo sharaxnay soya sauce-kii ayaan in yar ku darsanaynaa. In yar oo fariya suul huruuda, milix aan waxba ahayn, in yara filfil yar. Halkan waa tamaandhadii, barbaroonigii iyo basashii iyo qajigii. Intaasi waxay geli doonaan iminka sooskaas aynu ku wada dari doonaa. Dadkeenu inta badan cuntada sonkorta, cuntada dhanaankaa sonkorta kuma cunaano, kuma jecla. Laakiin insha Allah inaad ka heli doontaan ayaan rajeynaa, san anaguba uga helnay aan idinku soo bandhignay insha Allah. In yar aan waxba ahayn baad laba jeer markuu saa usoo koro, kalluunkii aad diyaarsatay baad dusha kaga daraysaa insha Allah. Markaad khudradda sidaa ugu wada darsatid, eed isku wada geysid xawaashkii iyo sooskii oo dhammaystiran, waxaa halkan ku yaala kalluunkii aad sii shiilatay marka hore waad ku daraysaa. Saasuu ku yahay diyaar kalluunkaagii, waad ku qadimaysaa ama aad ugu dhigaysaa qofkii aad ugu talagashay ama ciddii aad siinaysa. Waxaan imika bilaabi doonaa bariiskiisii lagu cunayay baan soo diyaarsan doonaa insha Allah. Magaciisana waxaa la dhahaa sweet sour fish. Waa kalluun macaan oo ketchup iyo sonkor lagu sameynayo. Inaad ka heli doontaan baan rajeynaynaa insha Allah, oo idinla soo tijaabin doontaa. In yaroo saliid ku darsanaysaa maqliga, basashiisa waad soo yaryareynaysaa. Basashaan ku shiilanaynaa marka hore. Basashu intay noo shiilmayso waxaynu soo googoosan doonaa kamsartii. Waxaynu ku daraynaa kamsartii iyo barbaroonigii. Halkan waa sabiibtii bariiska lagu daray. Intan waa basashii, kamsartii, barbaroonigii, sabiibtii iyo in yar oo saliidan waxba ahayn oo la isku soo shiilay. Bariiskaynu soo karsanay markii hore aynu kasoo miiranay biyaha, aynu haylka iyo dhagayaraha keliya kusoo karkarinay iyo in yar oo milixa aynu ku rogaynaa. Si yar baad aayar aayar waa inaad u rogtaa si aanu kaaga jajabin bariisku ama aanu kaaga fool xumaanin markaad qadimayso ama aad dhigayso. Saasuu bariiskeenina diyaar ku yahay. Waxaynu iminka soo bislaynay cuntadii, diyaarinteedii baynu iminka galaynaa insha Allah. Kan waa bariiskii aynu soo diyaarsanay, aynu soo bislaynay. Muhiimaddu ma aha inaad weelkaad hayso uun aad waxa weeyaan weelkaad haysato uun aad ku samaysato, laakiin quruxduna waxay ka qaadataa qaybta cuntada dhadhanka. Waa inaad horta quruxdana eegtaa insha Allah. Marka hore dee wixii indhaha deeqa Calooshana deeqa. Markaa bariiskeeni furfur buu ku bislaaday, khudradiisi way muuqataa. San markuu diyaar kugu yahay. Imika waxaan soo bislaynay cuntadii, waan soo diyaarinay. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaan soo diyaarsanay kalluun iyo bariis. Afur buu noqon karaa, cashaa laga dhigan karaa, qadaa laga dhigan karaa, khaasatan Ramadaanta oo kale waa cunto healthy ah. Iminka kalluunkaasi ma laha wax saliida iyo wax faada ma laha. Khudradeenii dalka iyo kalluunkii baan isku sameynay. Waa kaa isagoo saasuu diyaar ku yahay. Halkana waxaa diyaar ku ah bariiskii. Bariiska waxaa la yidhaahdaa bariis kamsare af Soomaali ahaan, laakiin afka qalaad coriander rice lagu idhaahdo. Waxaan ku sameynay kamsar iyo basal iyo barbarooni iyo sabiib. Waa bariis healthy isaga laftarkiisu. Kamsartu faa'iidooyin badan bay leedahay saynu ognahay. Faa'iidooyinkii kamid waxaa kamid ah inay leedahay xasuusta bini'aadamka u kordhiso. Waana cunto aynu inagu aad u dayacnay, inagu inta badan cuntadana kuma badsano, laakiin bariiskan imika wax kaloo khudrad dheeraad uu leeyahay oo ka badan kamsartii ma jiro. Waana sidiisaana waad ku cuni kartaa, halka inagu basal iyo tamaandho iyo uga buuxino cuntada markaan dadka siinayno, khaasatan xilliyada Ramadaanta oo kale. Markaa saasuu diyaar ku yahay bariiskii. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Programkan halkuu inooga soo baxaya waa programka wuxuu ka baxayaa iskuulka Sky Top Chef School. Waxaan anigu ka mid ahay ardayda imika ka qalin jebisay Master Chef class ee iskuulka, ardayda imika dhamaystay baan ka mid ahay. Sidaa iyo ka faa'iidaysi wacan insha Allah.
Daawadayaal, sida wada arkayseen baa cunto aada u qurux badan ayay samaysay Naciimi. Halka brograamku si toosa idinka imanayaana waa Sky Top Chef School. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciila. Halkaad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Saab. Barnaamijka inta ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.